يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، ما زلنا مع موضوعنا سلامة الصدر. أيها الأحبة، waxaynu hore usoo tilmaamnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku tilmaamay ama sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warantay iyo salaamatu sadrigu faa'iidada uu leeyahay. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa atharuha cala alfardi waalmujtamac, laab fayoobi raadka ay ku leedahay bulshada iyo qofkaba. Waxaa hubaala cidda ku sifowda sifaadkaasi uu Qur-aanka iyo sunnadu tilmaamayaan inuu seexan doono isagoo ah qalbi fayow, murugo iyo hami iyo waryar iyo ciilaan ku noolayn. Wuxuu noolaan doonaa isagoo aan colaad iyo cadowtinimo midnaba ka baqaynin. Saa daraaddeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ah tusaalaha dhabta ah ee dadka muslimiintii leeyihiin, waxa uu tilmaamayaa Anas ibnu Malik xadiid ku soo arooray fi saxiixi Albukhaariy: "Man taqama linafsihi abada." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa inaanu aar goosanin. Haddii qof bulshada ka mid ah oo aan gacantiisa waxba ku jirin lagu yidhaahdo weligii ma aar goosanin, ama qof bulshada ka mid ah oo dadka caadigaa ku jiro cidda colaadinaysaaba ay cid yar tahay lagu yidhaahdo weligii ma aargoosanin, waxaa laga yaabaa si un inay macquul kuugula muuqato. Laakiin qof muuqda oo mabda' xambaarsan oo 23 sannadood la colaadinayey, oo mid dhow iyo mid fogiba colaadiyey, oo wax kasta oo bini aadam laysku dayo in lagu colaadiyo lagu colaadiyey. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadday tahay dagaal badheedha waa la isku dayey in lagu dilo, hadday tahay ikhtiyaalaad waa la isku dayey, haddii ay tahay sun waa lagu dayey, haddii ay tahay sixir waa lagu dayey, wax kasta oo qof bini aadama lagu waxyeelayn karaa lagu dayey, mid badheedha iyo mid qarsoon iyo mid muuqda iyo mid jamaaca fulinaysa iyo mid qof quri fulinaya, wax kasta oo qof bini aadama lagu waxyeelayn karo. Hadday tahay sumcaddiisa oo wax la yeelo, saaxirun kadaab Qur-aanku ka warramayo, yaa ayuha aladii nuzila calayhi alqur'aanu innaka lamajnuun. Hadday tahay xaadithatul ifki iyo wixii lagu sameeyey caa'iladiisa iyo faamiligiisa iyo caarkiisa iyo cirdigiisa wixii loo geystay, kullu dalik iyagoo dhacay ayaa wuxuu leeyahy Anas ibnu Malik: "Man taqama linafsihi abada", lafihiisa weligii uma aargoosanin, cid kama aargoosanin. Waxaa kugu filan xadiidkii Bukhaari ku yaalla, Caaisha ay weydiinaysay: "Laqad laqiita min qawmik fakana ashad", yani Caaisha waxay ku tidhi: "Hal ataa calayka yowmun kana ashaddu min yowmi Uxud?" Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay, maalintii Uxud maalin kaaga dhib badani nolosha maku soo marta? Uxud maxaa ku dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Waxaa ku dhacay in ciidanku watay munaafiqii barh jabsatay, saddex meelood marka laga dhigo meel ay la kaceen. Waxaa ku dhacay saxaabadiisii badh inay wax ismoodsiiyeen oo awaamirtiisii intay buriyeen la jebiyey. Waxaa ku dhacay jabku meel dhow iyo meel durugsanba inuu ka helay dadka kuwii ugu dhowaaye difaacayey ee adeerkii Xamse iyo wamaanti beerkiisa la cunayey. Waxaa ku dhacay inuu isagu god ku dhaco oo mikfarkii uu sitay dhabanada ka muddo. Waxaa ku dhacay in Ibnu Qami'a uu isku dayey inuu dilo oo halka kan seef kaga dhufto. Waxaa ku dhacay wax badan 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 baa nebiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dhacay xad uu sarajoog ku tukan kari waayo salaadii. Waxaa ku dhacay xad saxaabadiisii 70eeye la dilo. Waxaa ku dhacay xad ay yeedho uclu Hubul, halkay ewel ka yeedhaysay laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah, inay gaaladu iclaan cad ay ku dhawaaqaan Hubul baa kor noqday ama ha koreeyo Hubul inay ku dhawaaqaan oo asnaamtoodii. Wa maca daalika, Caaisha markay weydiisay, maalintan maalin kaaga dhib badan le taariikhda ma ku soo martay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laqad laqiitu min qawmik fakana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba. Waxyaabihii igu adkaaya aan la kulmo waxaa ka mida, buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, wax ka daran maalinta tan. Oo wuxuu ka warramayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga saaray ee uu haddana Daa'if tegey ee Ibnu Cabdi Yaaleyl Ibnu Kulaal iyo kooxdii la mid ahayd ee ka soo saartay haddana Daa'if ee lasoo dhagxiyey ee dabeetana uu dhaqaaqay ilaa iyo xad uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: falam afiq ila fi qarni thacaalib. Falam afiq eraygaabuu nabigu isticmaalaya, maan baraarugin, maan toosin, kaannamaa hamigii iyo qamigii iyo warwarkii saarnaa uu daboolay maanka caadiga ee lagu garto xagga aad u socotana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey falam afiq, kalimatulifaaqa buu isticmaalaya, maan soo toosinoo maan baraarugin ilaa iyo qarnu thacaalib mooyaane. Qarnu thacaalib waa batnu nakhla, waa meel ka durugsan Maka iyo Daa'if dhexdooda. Halkaa markaan marayay baan baraarugay, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna malakuljibaal baa u yimi, Ilaahay malag uu soo diray oo gaara. Malagga kani war gaara buu wadaa oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiinayaa haddii uu rabo akhshabeynka Maka hareeraheeda labada buuroode ah in reer Maka lagu daboolo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay sunnadiisu caddaynaysaa qof uurkusid le inaanu ahayn, saliimu sadr siduu ahaa. Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah walaa yushriku bihi shay-a, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Bal arju, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabaradooda ka soo saaro, waa kuwa sidan u gelaya. Ayuu wuxuu leey waxaan rajaynayaa dhabarkooda in Alla ka soo bixiyo qaar keligii Alla caabuda waan cidna ugu shariik yeelin. Fi hadihi alghazwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay nabarada u geysteen ayuu wuxuu nabigu yidhi: ishtadda gadabu Allahi calaa qowmin kalamuu wajha rasuuli illahi sala Allahu alayh waalih wasalam, uma makatha saaca faqaal: allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud markii hore cadhadii hore nabarku dhiigu ka daayay, wuxuu yidhi say u liibaani doonaan ama Ilaahay cadhadiisaa ku adkaatay duul wejigii nebigooda sida tan u galay. Qur-aan baa soo degay, Ilaahay uu leeyay: laysa laka min alamri shay. Kadib muddo kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahu tolka isaga naxariisid, wax garan maayaane. Waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mawaaqiftu taagnaa kuwii Maka ka soo saaray ee Ilaahay leeyay: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuk aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Soo diray ee Maka ka eriyey ee uu Maka markuu ka baxaya uu lahaa waxaa tahay axabu bilaadi illaahi ilay, Ilaahay dhulkiisa meeshaan u jecelay ka diray, saxaabadiisii diray, laayey, waxay doonaan sameeyey, ayuu isagoo ka xoog badan yimi.
Fatxu Maka isagoo ka xoog badan buu yimi. Markaasuu yidhi, maxaa iga filaysaa? Waxay yidhahdeen, akhun kariim wabnu akhun kariim. Warkaasay shubeen. Laa tathriiba calaykum alyowm buu ku yidhi, canaani maanta korkiina ma aha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Qofka saliimu sadriga, qofka laabtiisu aanay cuqdad qabin, aan uurkusid lahayn, muslimka u laabfayow, waxaa kugu filan qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramayo in dad kuwii u xigay god ku rideen, dabeetana alcubuudiya uu galay, addoon uu noqday, kadibna bacda alcubuudiyana uu xabsi galay. Nolosha caynkaas iyo uu soo maray. Intaa kadibna iftira ay ku sameeyeen oo ay leeyihiin hadduu isagu xaday, faqad saraqa akhun lahu min qabl, mid walaalkiioo kasii horreeya tuugaa jiray. Waxaasoo dhan iyagoo abuurtay ayuu wuxuu ku yidhi, tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin. Markay yidhaahdeen, laa tahriba calaykum alyowm yakfir allahu lakum, yakfiru allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Canaani korkiina maaha buu yidhi, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Waxaa kaaga filan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo xataa qofka adigoo cafinaya ayaa mararka qaarkood qofka wax cafinaya ay ka soo baxda hadallo xanaf leh, hadallo xanaf leh uu tilmaamayo si uu u sheegto waxa uu cafinayay waxay yihiin. Kanbaad samaysay oo kanbaad samaysay oo kanbaad samaysay oo kanbaad samaysay, laakiin marka dambe uu yidhaahdo waa ku cafiyey ama waa dhaafay. Laakiin marka hore hadal xanaflaa ka soo baxayo, ciilkiisii sheegaya iyo waxa calooshiisa ka huraya. Nabiyullaahi Yuusuf Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xataa hadalka inta xanafta leh inuu dhowray. Walidalik baa Ilaahay leeyay, warafaca abawayhi cala alcarshi wakharuu lahu sujada waqaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl qad jacalaha Rabbii xaqa waqad axsana bi id akhrajanii min asijni waja'a bikum min albadu, id akhrajanii min asijn waja'a bikum min albadu. Ma qaala id akhrajanii min aljub, ma odhanin godkii markii Alla iga soo saaray, godka igu rideen markii Rabbi iga keenay. Ee wuxuu yidhi markii Alla iga keenay xabsigii qoladii gaaleed ay xidhay markaan ka soo baxay. Ma odhanin idinkana uu idinka keenay min albu'si waalfaqri waaljuuc uu idinka keenay, ma odhanin, waa u asturo. Wuxuu leeyahay idina baadiyihii ka timaadeen, meel lagu gaajaysanyay ka yimaadeen oo ay wax weydiisanayeen oo lahaayeen noo hagaaji safarka. Hadalku xataa xanafta ka ilaaliyey. Ma odhanin markaa colaadda ii qaadeen aan iska keen cafiyey, ee wuxuu leeyahay bacda min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markii aniga iyo walaaladay shaydaanna dhex maray buu yidhi. Ma odhanin war markii aa godka igu rideen Ilaahay godka iga soo saaray, ee wuxuu leeyahay markii aniga iyo walaaladatay shaydaanna dhex maray. Kullu daalika maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan qofka saalimu sadriga ama saliimu sadriga ama laabtiisu ay fayowdahay inaanu uurkusid u lahayn uu tirsado wixii dhib ee hore loo geeyey ama wixii colaad ku soo gaadhay ama dagaal ku soo gaadhay ama afxumo soo gaadhay ama hagardaamo soo gaadhay, inaanay ahayn wax u guntan oo xataa maanta uu wax cafinayo dib uga soo yeedhay inaan ahayn. Saasi daraaddeed wax kugu filan qisada Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Nuur kaga warramayo aynu in badan ka warrannay, Abibakr Asidiiq radia allahu canhu iyo Mistax ibnu Athaath qisadii dhex martay oo ah xaadisatul ifki markay badatay ee waxsheegii batay ee Qur-aan soo degay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyey baraa'ada Caaisha iyo dad gaara inayin dadka dhibka geystay, dad gaara, waladii tawallaa kibrah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Haddana Abibakar inankii uu wax siinayey ee uu haddana sokeeyaha ahaayeena qaraabada ahaayeen, markuu warkaa ka qayb galay wuxuu go'aansaday inaanu waxba siinin. Ilaahay markuu Qur'aan soo dejiye la yidhi, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca An yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay markuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yay sheeganin kuwa Ilaahay wax siiye idinka idinka mid ahi foqorada inay wax siiyaan, yay ku sheeganin, yay ka dhaaranin, ha cafiyaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo ha ka jeestaan. Idinba miyaydan jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina dhaafo? Abibakar waa aqbalay. Yani waxa weeyaan qofka muslimka ah ee laabtiisu fayowday markuu go'aanka qaata ee ay ku dhib noqoto wixii ku dhacay, xataa haddii la xasuusiyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala, waa qof soo laabta oo aanay wixii hore calooshiisa degin. Sida awgeed, ayuha alaxiba, qofka muslimka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya waa qof laabtiisu ay nadiifta oo nabad qaba. Hadday laabtiisu nabad qabtana, waa qof ku seexda isagoo ah mustariixi albaali waalqalb, isagoo hayru mahmuum ah, isagoo aan buufis iyo balatoona qabin, isagoo aan colaadi hurdo u diidin. Insaanka waxa macruufa markuu tirsado ee ciil qabto ee uu murugoodo, xataa hurdadu way ka tagtaa. Hurdada waxyaabaa tagsiiya baqaha ka mid ah, colaadda iyo ciiltoonkaa ka mida iyaguna. Haddaad cabsato, hurda kaa soo degi mayso. Haddii ciil iyo cadha kaa badatana, hurda kaa soo degi maysee. Maskaxdu sawirkii oo dhanba intay dib u soo celiso, maxaad yeeli iyo bal waxa laguu geystay day iyo miyaanad nin ahayn, maadaan wax iska dhicin karin, ayay dib u soo rogaysaa ilaa ay hurdadu kaa tagto, ay suurtoobi weydo. Amaa qofka muslimka ah ee le rabbanaa laa tajcal quluubuna, qofka muslimka ee le Ilaahw qalbiyadayda ha ka dhigin ghilla liladiina aamanuu rabbanaa innaka ra'uuf raxiim, wuxuu seexdaa isagoo mutma'inu lbaal, qariiru nafs, marnaba hami iyo qami aanu haynin, aan warwar iyo dhibitoona wax ku haynin. Idan fardiga, qofka qura, waxaynu leenahay noloshiisa iyo caafimaadkiisa ku jira inuu saliimu sadri noqdo. Walidalik bay maanta culamaai nafsi waxay tilmaamayaan cuqad badan iyo xanuuno badan oo biological ah asalkoodu wuxuu ahaa, bay leeyihin, alcuqadi nafsiya ka abuurmay inuu qofku wax cafiyi kari waayo ama laabtiisu ay nadiifoobi kari weydo. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dambi dhaafa la weydiisto.